Waxaan kula wadaagayaa guurkayga ajaanibka iyo waxyaalihii aan kala kulmay. Airportka markaan kasoo degay, waxay soo doonay ninkaygii. Toos waxaa leegayay guriga sodohday. Guriga sodohday waxaa jooga sheekh meherinaya iyo dhowr qof oo faamigiisa ah. Cashaa la sameeyey, dad weji qurux badan, qalbi qurux badan, farxad igu soo dhaweeya meesha joogay. Markii sheekhii imeheriyey, cashadii la cashiyey, dadkii la kala dareeray, waxaa isku hadhay aniga iyo sodohday iyo ninkaygii. Noloshaydii cusbeed baa ii bilaamatay. Waagii markuu uu baryay, ninkaygii shaqadii buu aaday. Waa maalintii iigu horeysay ee wadanka. Subaxdii markuu waagii baryay, islaantii waxay noo samaysay qureec. Sodohdii qureec bay noo samaysay. Qureeci marka ay samaysay, waxay igu tiri: "Gabadhaydii, soo deg, kaala qureeco." Aniga waa maalintii iigu horeysay. Miiskii markaasaa usoo fadhiista, waxay igu tiri: "Gabadhaydii, i dhegeyso. Gabadh ajaaniba ilmo ay dhashay aniga ayay u noqon maayo. Gabadh ajaaniba ilmo ay dhashay ani ayay u noqon maayo. Wiilkaygana gabadh ajaaniba inuu guursado dhici mayso. Aniga waxaa tahay gabadhayda oo kalaa tahay, anigaana kaa mas-uula. In aad go-aan qaadatid ood ka noqotid guurka ayaan ku weydiisanayaa," bay igu tiri. Ayaan ku weydiisanayaa, bay igu tiri. Aniga waa maalintii igu horeysay. Islaantu waa sodohday. Aniga guur hore ma soo marin, waa guurkii iigu horeeyey. Aniga waan yaabay. Dushii baan fuulay. Saxankii qureeca ma qureecan saxanka. Waxay igu tiri: "Idhageysa," bay igu tiri, "inankayga ani khamiir kumaan soo korin. Inankayga anaa u shaqeeyey, aabihiiba u shaqeeyey, awowgiiba u shaqeeyey, isagaa shaqaysta. Inankayga qof buka ma ahin," bay tiri, "qof waayeelana ma ahin, qof aan waxba haysanoo shoomeero shaqaysana ma ahin," bay tiri. "Ka yeeli maayo," bay tiri, "inankayga inuu guursado gabar ajaanib ah. Eeg, inankayga qof weyn maaha, calashan qofka weyn baa ajaanib guursada, qofka aan waxba haysan baa ajaanib guursada, qofka xanuunsanaya iyo ajaanib guursada ee ujeedaa la soco. Ma ahin," bay tiri, "inankayga ka yeeli maayo," bay tiri, "inankayga inuu gabar ajaaniba guursado. Ilmo aan ayay u noqonayna gabar ajaaniba ii dhasho ka yeeli maayo." Islaantii dagaal hoosaaneed bay igu qaatay. Aniga ciddeeda waxba uma sheegin. Markii aan adkeysan kari waayey, waxaan la hadlay gabar saaxiibtaya. Aan iscaburiyey, qof aan u sheegta aan damcay. Gabar saaxiibtay aan la hadlay. Waxaan kuri: "Saaxiibay, saasaa jirta." Gabadhii saaxiibta waxay igu tiri: "Sodoh weeyaan, sodohda dabeecadeeda iska sidaaya, sodohna wiilkayga ka adag. U sheeg ninkaaga, isagaa dariiq kaa marinaya. Sodohda ku dayn mayso ilaa isaga uu dariiq kaa mariyo. U sheeg," bay ku tiri, "ninkaaga." Aniga waan ka xishooday in aan ku idhaahdo hooyadaa waxay igu tiri, waan ka xishooday. Haddaba waxaa jirta dadkani sheekh baa layska meheriyaa, laakiin meherka caadiga waxa weyaan marka dowladda layska meheriyo. Dowladdii waxaa noo deeley baa naloo qabtay balan baa naloo qabtay dowladdii. 3 bilood ayaa naloo qabtay balan. Islaanta waxay igu tiri: "Saddexdaa bilood ee balanta ka hadhay guurka, waxa aan rabaa gabadhayda oon kaa codsanayaa inaad ka fikirtid oo go-aan qaadatid. Aniga ma rabi," bay tiri. "Aniga adiga calashaan midabkaaga anigu kuma cusuriyeena, laakiin aniga ma rabi." Aniga waan yaabanahay. Waxaa lagu ciilbaxa, waxa wax loo sheegta, waxaa lagu ooyaa waa ciddaada. Ciddayda weji umaan dhigan. Saaxiibaday aniga wax yaryar umaan u sheegay, waxyaalaha waaweyn uma sheegi karo. Oo waxaan leeyahay bilow hadhow tolo kugu xayday, bilow hadhow tolo magaalada kuu marisay, bilow hadhow toole waxbaan kala reebanayaa. Laakiin ciddaydii aan ku nafisi lahaa weji umaan dhigan. Meherkii aan iska mehersanaynay dowladda waxaa ka hadhan bil iyo badho. Islaanta waxay igu leedahay: "Adiga go-aankaagaad wadataa, aniga waxyaalaha aan kuu sheegay dheg iima dhegeysid, laakiin dhici mayso, mana dhicin, dhici maysana. Aniga wiilkayga anaa u shaqeeyey, aabihiibaa u shaqeeyey, awowgiibaa u shaqeeyey, maxaybaa u shaqeeyey. Anaga cidaabaa nahay. Inankaygu maaha waayeel, inankaygu maaha qof xanuunsanay, inankaygu maaha maxadaani nin aan waxba haysan. Ma dhacayso inuu gabar ajaaniba guursado." Waxaa soo dhawaaday waqtigii aan maxadan iska mehersanaynay dowladda. Malantiiba haddana soo dhawaatay, toddobaadaa ka hadhay. Waa ii yeedha, waxay igu tiri: "Gabadhaydii, i dhageyso.
Aniga waxaa nahay, bay tiri, kolna hooyada oo kalaanahay, kolna naag caynkaaga oo kalaanahay, gabadh caynkaaga oo kalaanahay, marna waalid oo qof kaa weyn baanahay, marna waxaa nahay isku gabadh baa nahay, bay tiri. Haa, qof aad iska celin kartaa la guursadaa, bay tiri. Qof aad iska celin karta ayaa la guursadaa, qof aad itaalkiisa leedahay ayaa la guursadaa.